Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla gooldayaal, ha ka dhawaada warkii raamaneeda warteel karlaadi raamnimo talaada ee taardinay keedinta 26 bili 11 2024. Qodobadiisan warka ka gooli doonta namaynka doorona. Golo wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya oo warka ku saaraya maamulka Jubbaland. Golo wasiirada oo kulan caadin hayn iyo kuwalada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hasaari ama warar ku saaraya doorashooyinka Jubbaland ku dhihi maalmoogii laha dhaafe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa caawa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo deg dega oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar golo wasiire oo ku saabsan Jubbaland. Golahu markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee sarreynta dastuurka, markii uu arkay qodobka 55aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka iyo maarayntooda heer kasta si loo helo doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, daah furan, isla markaana xor iyo xalaal ah. Golaha xukuumaddu markii uu arkay qodobka 56aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31ka Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee nidaaminaya xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, markii golahu uu arkay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowladda Jubbaland ay ku gaareen magaalada Muqdisho taariikhdii markay ahayd 27kii bishii Maajo 2023, markii uu arkay qodobka 70aad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee dhigaya in madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed. Golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu golahu tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaaminaysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan, dowlad goboleedyada iyo qarankaba. Waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad: sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Kow, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwa sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, isla markaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Labo, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland.
Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Saddex, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Qodobka labaad, dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Wabilaahi towfiiq.
Shacabka beleedka Baydhaba oo aragti shal gadiisan ku dhiibidii dib doordowka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo Baydhabo ku diri warkan.
Dowladda Axmed Madoobe maanaa qof Soomaaliyeedu in maanaa mar walba la argaladay mee in maanaa la hambaleeyo leima.
Dowladda federaalka aad sheegas walda dooraday oo ya ogola malah walaaye fadaasa ya ogolaya. Ahmed Midoobena walaa isu fadaa ya samaysaday. Dowladda federaalka walaayana fadaaya hoblan samayna dhirafi ama lemilaa dhirfana adag horta Ahmed Midoobe walaajay habaysadii sarta meeloo la fadhiye.
Horta dagaal waliyo faa'iida shaanas maleh ini dhisfahmo lamada meeloodba dhisfahmo way baa wali danta Soomaali burburiis laku fikire.
Wallaahi dowladda intii la dagaalamay horta intii lis afgarado maa.
Waliba geedka Jubbaland ku dhiday doorasho markaasi xakanagada marsadda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya si eedayeedaan ku horjeesatay doorashada markaasi Axmed Madoobe isaga gobod ee Jubbaland. Hataba Axmed Madoobe oo markaasi hoolka doorashadiisu kaari mayba uu sheegay inta dowladda hadiiba dhaqdhaqaaqa roojin waayta la dagaalameen. Shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo inuu ku weydiinay sidoo argayaan marsadda anta xanagada Axmed Madoobe.
Wallaahi inuu horta lamba meeliiso maamul goboleeda naftatiyo lamba nidaama ley lamba nidaamkii ley hoob iso humaan isamaan lamba walba lasuubi lamba siyaan araga, laakiin sidii hota Jubbaland iska dooradan iyo hota nibadaan aragaan, laakiin federaal koobla nagdoon fargelin aragaasiyaan. Horta dagaal waliyo faa'iida shaanas maleh ini dhisfahmo lamada meeloodba dhisfahmo way baa wali danta Soomaali burburiis laku fikire horumarka oo nidaamka Soomaali magaaga guuda dhooriyaada way baa muhiimada ma inka baaqay nibadada deegas ini la wada fadheeda la wada hadala horna walaan wada hadal hatana wada hadal in nidaam way baa la kafiiriyo burbur hore dad han anfay lan gali wal dadan anfay male, laakiin ma erfaday federal wala wala iska dhajar, laakiin intii halshala dhugsada muhiimadu hoob la fahmo aan nibada la fiiriyo way baa langlay la dhey.
Dowladda Axmed Madoobe macnaha mucaarada ka eta Axmed Madoobena soo dhowaa aan leenahay. Ahay anta oo dowladda macnaha oo macnaha ku mucaaradsanaa macnaha dowladda Axmed Madoobe macnaha qof Soomaaliyeedu in macnaha mar walba la argaladay mee in macnaha la hambaleeyo leima. Naftis macnaha in macnaha wadahadal layla suubiyo dowladda macnaha dhowaysada amal saasley maahayn wala dagaal macnaha manka baaga fanima lamada is dhinac istil khilaafeen ma in macnaha isla wada hadalano isla fadheedano macnaha aadi inis sheedan intaasaan ka baagan lahay.
Arniyo ciidanka faraxsan maadaama uusan madaxweyne mar la sidaadan doorday. Walba rajeynaya kolka afaraad nin hasiyaraho saa duun guuleysa oo kale guuleysada maamulada kalena waliba musharaska dhigano, khaasatan lafta garan waliba lahaa adeen mar lamaad waliba lahaa sida oo gudaay ka weel amarahan asyaraa lahaa dowladda waliba madaxweynihigu mar adikingu waliba lahaa sidii oo dastuurka iyo goro ilan rani waliba lahaa sida oo usufado hay weelay lahaa. Arniyow taas iidan hunto haddii usu saasay ay fiirso lahaa usoo hadaba la haysto isaray madaxweyne iska dhigi way dooray dadka aran hambaliyaan waliba leenan saaso kalan ka baliyaan, laakiin tan usoo saasare oo dowladda al-Shabaab kalan dagaalmay usari kanaga la taas haddii gadhiirka ilakiin koynaniyo alfa gruuba jaran ya saasa lahaa.
Ya doorasho halaalay ilaa sidee nang malayo wamaa fanqalu layo adduunyadana wamaa fanqalu tusku taaliboogdaad isina fanqali fanqalaysid isina walaajay fanqalaysid ay lakooyad lambasalayo intay mayleeraay fursad baa martantiis fanqalaysado walaajay lakooy waljaro dad badan oo musharaxiin ah oo meel roogano oo mayleeraay taag taag la kasuubiya taas ku jaraan wir hotel dega dandheer yaa isku jaraan madama ta ana amiiran la ogdaad isina amiirkii meelaha isido walifadoo suubsadaay Ona leen indeersiday dhe neer Koonfur Galbeedeena asaayada indeersiday dhe. Dowladda horta wala doorday ya ogolaaba malab ya naftar jaba. Dowladda federaalka ada sheegas wala doorday oo ya ogola malah walaa ya fadaasa ya ogolaya. Ahmed Midoobena walaa isu fadaa ya samaysaday. Dowladda federaalka walaa yana fadaa ya hoblan samayna dhirafi ama lemilaa dhirfana ada korta. Ahmed Midoobe walaajay habaysadii sarta meelo la fadhi lanki megil ena mayla ray bos jeyan kaseeda oo bus mayla ray kursigaas ku gadii kor awoodbun lay ku gadii kor. Ahmed Midoobe may bua ani bati staff khaas ee wedida tan adii baragaayto aniga way lutay geeda waay meel staff oo hamiin naata yoo bundiro habadgamo kuwa Ahmed Midoobe may roog madon ya. Marka Ahmed Midoobe isena Jubbaland mayla ray madaxweyne kii hatana walaaja usi hanaqsaday ilaahay kiin barakaay dhawan horta ma lahaysan heer Koonfur Galbeed hobeena dowladda federaalka niyaan hob liligdimo korta liligdin dheh shaqama kuliiniun ada sidaa dhanba huuradan oo soorta ka jarta adoo on kuleela hoob lan hakiila gala naabkii ada isku kureebo fadi adiiba kasaas ya walaagay reebadaha ilayo adiyo ayindeerta ilayo faanga ayindeerta ilere barnaamijkaas. Marka Ahmed Midoobe horan dareer onaar Koonfur Galbeedeena mayla raayis madaxweyne minengiidi madaxweynigan Abdaasiisa leera ning rooga adii dowladda federaalka wali fadaasan iska suubiya onona mayla raayis ilaahay era mayla raayis kiikana ning rooge door gobodaanon ona kiika rooga haylay walaana doorday iyo waqti dhammaaday iyo majar kiikana ninteeginaade laamiyaalkuna walaa tarafadahayna langa tuusugalna tabarmanhayna. Marka Ahmed Midoobe walaaga adila si fadaas weeldayda malahay. Dowladda federaalka horta mayb waa hooyada oo maamul goboleedow, laakiin wal badan ku sabarta la fadayana, wal badan in sabarta, wal badan ku tabta, wal badan dulqaadata la fadaa. Hoob yonna kuwaay Ahmed Midoobe hangalan dhagama maayo bariiska bariiska reebadaasaad wabilaahi tawfiiq.
Wallaahi horta eed ka faraxsana. Way balaa horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Way balaa mar saddexaad mee mar afraad mee mar shanaad inteeda noola haaya kala helkaasay eed eedan ka hambalyawan dowladda nanki oo shacabka dooradan yaa yoona meenaha kurjeysan taasi khalada keetama nankaasayna may lahaa hambalyo, hambalyo lahaa. Wallaahi dowladda intii la dagaalamay horta intii lis afgarado ma anina taasi arrintaasay wana arango eed khaladan dowladda intii la dagaalamay leera ilaan wal sax ilay sheegay togda wal qaldan ma sheegay to usiinan tan ka hambalyo horta yoona way barajeen intiis fahmi doonaan. Wallaahi bis khilaafsanyiina hiliya erfani ma hobiyo helin unina mena nabad manin ko asma hiliya erfani lama yidhin ba.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Madaxda mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo hambalyo indari walhayga reedlin dooradii ah ee Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ibraahim Cabdulaahi iyo faahfaahiye.
Madaxda mucaaradka u hayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyana si weyn handhawaayay doorashadii geedka kadhidii beledka Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland, taasaytoyo reedlanka dooradii markii saddexaadna la doorday ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe kureed markii murashaxiin ilaa afar qofood la tartaman kureedna hal qof iscasili, saddex qofood yana doorashada qaybteen kudambeeytay. Markaas natiijada markii laka dhawaaqay ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland ee cusub Axmed Maxamed Islaan Axmed Midoobe iyo soo 55 cod usu ku guuleysaday mas-uuliyiintiisu markaasaytii la tartamay. Intaasaytii kureed weybaa xambalay baro bulshada iyo guud ahaan warteelada isla qabsaday, taasay toyo on daraayeen madaxda mucaaradka waana iyo ka dhawaayeen doorashada saasaatawnana fariinlankadiri dowladda federaalka Soomaaliya soo gaamay ulahay Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta hambalyada handirtii ulhayka dowlad goboleedka cusub ee reedan doorashada laga sameeyay Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe weyba ku mid ah ulhay mariidi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba guddoomiyigii hore ee golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waane ulhaykii mariidi ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sasata weybaa fariinta hambalyada handiray waana bogaadiyey ee doorashada ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland ee landoordi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe guddoomiyigii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed. Sasata qaar ku mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan ka aragtida duwan ulhayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyana hambaliyay waan hadhawaay waana mucaaradkan ku weyn ee uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jili iyana fariimo Qoraale ee taasayti iyo ka hambalyeeyeen iyo xasaareen ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiinta iyana saas hata wayba iyo kasimanayana waana baaqi on direna ulhayka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta inkasaray tahay dowladda federaalka Soomaaliya intii kuwaan tuwan adeegsadowka ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya taasaytiyo iyo adeegsadaan si oon carqaladay lahayn ama deegaanka saytiyo kadaabulahayn, yogonayo sheegeen intii ciidamada iyo nin adeegsana siyaasad, waana taasaytiyo ka fogaadaan. Si kastaba haatoo doorashadu saakabahi ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe yan iyo nagati to markaas hadalhayn badan iyo dhalidii isjiidjiid dheer kureedna uusa ku guuleysaday. Dowladda federaalka Soomaaliya horey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre en hadalay iyagoo use sheegay intiisu gebi ahaanbiyo on aqoonsado doonaa doorasho kasta saxkabaha ulhayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba hato may og siya markaasaytii on la wada shaqeey doonaan Axmed Madoobe iyo weliba qaabka markaasaytii ka dhamaada doonto isjiidjiidka ee khilaafka dhexay dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe yousa ballan qaaday intiisa wada hadal uusa diyaaringayey taasaytii uusa la galow dowladda federaalka Soomaaliya, mana uusan inbahanaynin gacmishish.
Waayahay, intaasaytinamay baahina landoorka warka gudaha warkii raamaneeda warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka una fiirina maynka doorona Iiraan oo riidan furahayta wadahadaladii nukliyeerka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in toddobaadkan wadaxaajoodkii ka saabsanayay barnaamijyada nukliyeerka la furahaya ama la furo doonto wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo Britain. Iiraan iyo sanadii dembiye haysatay ulees dhanka nukliyeerka, iyadoona Israa'iil iyo ka dhaaratay inay dhulka la samo doonta meelo usiyaal xubka nukliyeerka Iiraan. Wadaxaajoodkii usaakeeda xilligee kala filahayo inuusi furma shirka madaxda NATO ee walbadan linku ku dahowo doona. Guutaan warka heeramnaysan kuldartan warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeye. Warkaan Osmaan Cabdullaahi codkaasina daliilsaayay waan Hasiin Saari Maxaa Bakar Insaan Axyaaye. Warkaan warnima intiin dumi kulmaana noos kudumaysin kutabaane nabadgelyo.